Muranka ku saabsan dhinaca doorashada dalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii ay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey khilaaf cusub inuu ka dhex aloosmay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryaheena Shukri Yuusuf.
Iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay uu si rasmi ah u furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay ismariwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal inay noqdaan kuwo si wadajira u qabsooma wixii hadda ka dambeeya. Ismariwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xilsaaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka in wadajir labada aqal loo horkeeno. Wararka ayaa sheegaya in guddoonka aqalka sare uu dalbanayo in kulamadiisa ay gaar u noqdaan sidii horey sharciga ugu ahaa, isla markaana warbixinta guddiga wadajirka ah ee xeerarka doorashooyinka gaarkiisa loo horkeeno. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku doodayay in sidii horey u dhici jirtay marka golaha shacabka uu sharci soo meelmariyo in loo soo gudbiyo aqalka sare si ay iyana uga doodaan. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna ku doodayay in aanu waqti jirin, isla markaana ay muhiim tahay in sharciyada baarlamaanka ay wadajir u ansixiyaan labada aqal, isla markaana ay u fadhiistaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso in fadhiyada baarlamaanka labada aqal ay wixii hadda ka dambeeya noqdaan wadajir, si ay ololo ugu sameyso in sharciyada qaar ee hadda yaala in baarlamaanka labada aqal ku ansixiyo aqlabiyad. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa shir ku leh xarunta Villa Hargeysa iyagoo ka arrinsanaya ajandayaasha kalfadhiga toddobaad, waxaana ajandaha ugu weyn la sugayo uu yahay kulanka 27-ka bishan ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay warbixin ku saabsan doorashada ka jeedinayso fadhiga baarlamaanka. Afarta xeer ee ay kasoo shaqeeyeen guddigii wadajirka ahaa ee loo xilsaaray dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ka mid ahaa arrinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir oo ay u qoondeeyeen 7 kursi, xeerka gaarka ah ee xubnaha laga soo dooranayo Somaliland, qoondada kuraasta haweenka iyo goobaha la dhigayo kuraasta baarlamaanka ee aqalka sare. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.